Bishii koowaad 170 gooray ballankaas ka baxeen. Bishii koowaad weeye oo Xisbullah iyo ayaga heshiiska ay saxiixdeen, 170 gooray ballankii jebiyeen. Kuwii Ilaahay caayey, kuwii Ilaahay lacnaday, haddaad tidhaahdo waa walaalaheen, haddaad tidhaa dadka kale iiga sokeeyaan, walaalle, maalintaad Rabbigii ku abuuray hor tagto maxaad rajaynaysaa? Sow khatar aakhiradaada kuma ahan? Yahuudda Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam saddex goor ay isku dayeen inay dilaan, markii ugu dambayday dhibkay u geysteenna waa miduu ku shahiiday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii nabigaagii dilay oo aad rabto berri qiyaama inaad shafaacadiisa hesho, oo aad rabto berri xawdkiisa inaad ka waraabto, kuwaas inaad jeclaato iyo Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam inaad jeclaataa qalbiga ma ku kulmi karaan? Ballan ma ilaaliyaan. Ballan waxay ilaaliyaan intay adiga danka arkayaan. Fursad yar ayay kula gaadayaan ballan kasto ay galaan. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka qof aqriyey miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Qof salaada tukada ee maalin kasta Rabbigiisa ka magangelaya dariiqa Yahuudeed miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo? Qof maanta nool ee waaqica arkaa miyaa u baahan Yahuud in loo sharaxo?